Sultan. Saaxib.
Horta waad igu gaadhay kaamiradaas hey.
Jarmalka shakee.
Jarmalka.
Ha.
Haya Camir Suldaan, ka warama showga Germany?
Germany.
Maxaa showga ma qabanaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalkeenan cusub. Muuqaalkeenan cusub waxaynu ku eegaynaa showgii ugu dambeeyey ee Suldaan Seeraar ee ka dhacay dalka Jarmalka, sidii uu dhacay iyo showgiisa cusub ee uu xalay toole ku qabsaday magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Ee farqiga u dhexeeyay labada show baynu ku eegaynaa iyo labada bulsho ee meesha kasoo qayb galay, ee kuwa Frankfurt ee Germany showgii uu ku qabtay kasoo qayb galay iyo kuwa magaalada Stockholm kasoo qayb galay. Channelka haddaad markii ugu horeysay ee aad soo booqata ay tahay, fadlan subscribe-ta noogu qabo, muuqaalkana la wadaag asxaabta kale si ay iyaga laftoodu uga go-aan qaataan bal hadda meesha Germany waxyaabaha ka qaldan ay u baahan yihiin in bulshada Germany ay iska saxaan marka la eegayo dhinaca fanka iyo fanaaniinta. Fanaanka Suldaan Seeraar oo ah fanaan aada loo jecel yahay, islamar ahaantaasina la taageero fankiisa, ee kana soo kicitimay ee dalkii, ayaa soo gaadhay qaaradda Yurub. Barnaamijyadiisii ugu horreeyey ama showyadiisii ugu horreeyey wuxuu ku qabtay mid ka mid magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Habeenkii ugu horreeyey oo magaalada Wiesbaden oo 30 daqiiqo u jirta magaalada Frankfurt rabay inuu ku qabto showga, waxaa dhacday inuu ka kala kacay oo cillado la sixi karayay darteed uu kala kacay. Habeenkaasoo habeen Axada ku beegnayd oo Isniin soo gelayso, oo runtii gobolkan Hessen mooye gobollo badan oo jaarla ah sida Rhineland Valley iyo Northern Westphalia iyo goboladaas Baden-Württemberg iyo ay fasax ahaayeen dadkoodu, dad badanna ay u imanayeen oo kusoo talagaleen Jarmalka, meelo badan oo ka midana looga imanayay. Showgaasi wuu kala kacay. Haddaba halkan waxaan idinku soo ururiyey sababuhu kala kacay showgaasi iyo habeenkii dambe inta qofka kasoo qayb gashay showgan, waxyaabihii uu Suldaan Seeraar ka yidhi showgiisa markii laga weydiiyey, la yidhahday Germany ka waran, kelmadaha halhaysta reebi doonaa iyo ereyada muxuu ahay qalbiyada reer Germany ama bulshada Soomaaliyeed Germany ku nool qalbigooda ku reebaya xasuusta ee uu Suldaan Seeraar ka yidhi ayaynu iyagana halkan idinkala wadaagi doonaa. Suldaan Seeraar show aan hore loo arag ayuu ku qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, waxaana kasoo qayb galay boqolaal Soomaaliya. Boqolaal haddaan idhaahdo waan yareeyey, waxayse noqon karaan kumanaan kun iyo dheeraad qof ayay noqon karayaan. Waxayd ka arki kartaan muuqaalkan aan idinla wadaagi doono. Waxaa jira haddaba godololooyin dul hoganaya showyada iyo bandhig faneedyada lagu qabto Jarmalka. Inta badanna qalalaase iyo rabash ayay kusoo dhammaadaan showyada halkan ka dhaca. Waxaynu muuqaalkeena diiradda ku saaraynaa oo ku eegaynaa sababaha kalifa in Germany ay showyadu si nadiif ah oo bulshadu ay jeclaysato ay uga dhici waayaan. Fanaaniin tiro badan baa yimaada. Caawadan waxaa lay sheegayay inay timaaday fanaanada Idil Barkhad oo habeen dambe ama caawaba ka dhigaysa magaalada Stuttgart showgeeda. Marka koowaad, showgaa Suldaan Seeraar ee baaqday ee qaladaadka loo tirinayay inuu dibudhaca oo ahaa waxaa ka mid ahaa in aan la soo diiwaangelin habeenkii hore showga. Marka la eegayo showga, waxaa muhiima gobolka lagu qabanayo dadka degan magaalada Frankfurt, ama aan idhaahdo gobolka Hessen ee magaalada Frankfurt iyo Wiesbaden ba ay ka tirsan yihiin. Maalinta Isniinta, habeennimada Axadda, maalinimada Isniinta maalin shaqo ayay u ahayd. Markay sidaa tahay, bulshada ugu badan ee imanaysay showgaas, maadaama magaalada Wiesbaden uu ka dhacayay, 60% waxay ahaayeen gobolka Hessen ayay ka imanayeen, gobolada kalena 40%-ka kale ayaa ka imanayay. Markaynu taa eegno, halkaa way la hogseegeen. Qaladka labaad ee ay galeenna waxa uu ahaa inaan lasoo diiwaan gelinin xafladda, oo xaflad bilaa diiwaangelina ay qabanayeen, oo aanay war ka hanin laamaha ammaanka ee Jarmalku, oo aanay war ka hanin qolada Zollamtiga la dhaho ee xafladaha, gaar ahaan kuwa lacagta lagu gelaayo, controla oo ammaankoodana la xidhiidhsiiya bolisayga ama hay-adaha ammaanka qaabilsan, si loo ilaaliyo marka ay u cashuuraan kabacdi in xafladaasi sidii loogu talagalay ay u qabsoontay. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa promoterada wax promote gareynayay oo aan waayo aragnimo buuxda u lahayn inay qabtaan xaflad sidan oo kale aya, maadaama uu fanaanku ahaa fanaan taageerayaal badan leh, dad badanna ay ku xisaabtamayeen inay habeenkaa kasoo qayb galaan. Intaanan u gelin faahfaahinta iyo isbarbardhigga, marka koowaad waxaad ila eegtaa Waynu ogeyn inuu showgaasi baaqday. Waxaad ila eegtaa inta qof iyo showgaasi siduu habeenkii dambe u qabsoomay iyo inta qof ee kasoo qayb gashay. Bilaa caleeg, bal horta ila daawo. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad halkaa videogaas wacan uga bogatay. Waxaynu eegaynaa isagana videoga kale aynu ka eegayna magaalada Stockholm ee dalka Sweden ka dhacay, oo runtii aad dareemi karayso dad xadaariyiina, dhalinyaro, muxuu ahay, firfircoon, taageerayaal bisil, dadka qabanqaabinayo aad moodaysay meesha ay xataa keeneen fanaanku inay ahayd stage xataa dadku aanay iman karin, oo stagekuba uu dadka ka sarreeyey, halkaa uu u mareeyey garabka weyn oo quruxda markaad saa u daawato aad arkayso in magarasa meeshan loogu talagalay in show boqolaal qof iyo kumaan kun qof ay geli karaan. Muuqaalkaynu daawanaynaa ee muuqaalkan ila eeg isagana sida showgaas u dhacay. Waxaad ka arki karaysaa muuqaalka hadda aan maaragtay isagana idinla wadaagaya ku saabsan showgii xalayto ee magaalada Stockholm. Waa tahay, waxaan rajeynayaa inaad labada muuqaalba isu eegtay. Dhibtu kumay ekayn amaba may ahayn Suldaan Seeraar oo keliya. Tan iyo laga soo bilaabo sanadihii 2014-kii dhammaadkiisii, markii fatahaadaha qulqulka muhaajiriintu soo galeen Jarmalka, Soomaaliduna ay aadka ugu soo badatay, fanaaniintu waxay ka dhex arkeen in faniskooda taageerayaal badan oo ay leeyihiin ay joogaan Jarmalka. Si ay markaa haddaba u xaqiijiyaan in taageerayaasha ay ku haystaan Jarmalka, waxay si isdaba jooga fanaaniin tiro badan oo aanan mid iyo laba iyo saddex toona ka sheegi karin ay halkan u imanayeen inay xaqiijiyaan fankooda. Nasiib darro, 80% waxaynu odhan karnaa fanaaniintu wixii ay ka filayeen Germany kama helin. Mushkiladdu waxay noqon kartaa inaanay fanaaniintu fahansanayn qaabka show loogu qabto Jarmalka iyo in dowladda Jarmalku ay tahay dowlad ku adadag cashuurta, dowlad ku adadag cashuurta, dowlad ku adadag ammaanka, dowlad ku adadag muxuu ahaye in ma garanaysaa ay sugto ama ogaato wax kastaaba meesha, wax kastoo meel ka dhacaya ay og yihiin laamaha ammaanku. Aniga aragtidayda waxaan u malaynayaa fanaaniin badan Yurub bay ka yimaadeen, marka laga yimaado tiro fanaaniin kooban oo ka yimaada wadankii sida Suldaan Seeraar oo kalea. Laakiin fanaaniinta Yurub laftooda dhibaatadana way ku dhacdaa. Qaar baa jira, muxuu ahaaye, lacagihii lagala baxsaday. Qaar baa jira iyagu dadka dhacay sidaa ay dhacda. Qaar baa jira showyadoodu baaqdeen. Qaar baa jira fanaan meel ka soo kici timay oo tigir soo goostay oo hudheel degay oo xaflad qabanqaabiyey oo 40 qof wax ka yar usoo galeen. Kaa waxaa baynu odhan karnaa malaa faniskiisaaba intaa ahaa. Laakiin xaqiiqada kale meesha taale waxa weeye in meeshan farsamo xumo taalo. Farsamo xumada bulshada ma noqon karto, bulshada adeeg baa laga iibiyaa, laakiin farsamo xumada u weyn waxa keena dadka promote gareynaya xafladaha ee maaragtay ka shaqaynaya, dadka iyagu raba inay fanaaniinta keenaan dalkan. Farsamo xumada u weyn halkaasay ka timaadaa. Haddaba reer Germany maxaa la gudboon? Bulshada Germany waxaa la gudboon, kow, inay hubiyaan horta meeshan ay showga u tegayaan ama bandhigan ay tegayaan inuu yahay wax ammaankiisu sugan yahay. Labo, meesha ay u arkaan inay sidii aanay rabin aanay u dhacaynin inay ka joogaan. Intaanu showgu dhicin waxaa suuqa soo gala xogo badan oo sheegaya qaabka qabanqaabadu u socoto, qaabka hawshaa dadka maaragtay bandhiga dadka loo qabanayo, dadka dhalinyarada kasoo qayb galaysa gaar ahaan uu u dhacayo. Haddii ay u arki waayaan in aan showgaasi aanu munaasib ku ahayn ama ila kharash bay la baxayaan, aanay ma garanaysaa, aan showgaasi fanaankana qancinayn, taageerayaashana qancinaynin, inay ka joogaan intii isaga iyo taageeraha iyo fanaankiisu isnici lahaayeen. Intii qofku way dhacdaa mararka qaar meelaha aan kaga hadlayo arrimaha noocan oo kale ayaa dad badan baan arkayo commentaha ka bixinayo leh baanofkaan hoyda habeenka, ama tareenkii baa iga go'ay, ama xafladii baa maxaa inta lacagtii la iga qaaday aan soo geli kari waayey. Way dhacdaa mararka qaar inta qof lacagta laga qaado in ma garanaysa haddana la idhaha kaamabaanaan qaadinba. Waayo xafladihii ma aha wax qofka tigidh la siinayo, tigidh uu iibsanayo, muxuu ahaaye, lacagta laga qaadaya, gal baa la odhanaya. Haddii in yar cidhiidhi meesha ay ka dhaco, dee waxa weeye naga joog baa la odhanaya, kaamabaanaan qaadinba lacaga. Qofkiina dee ma caddayn karayo muxuu ahaye in lacag laga qaaday iyo in kale, waayo lacagtii uu bixiyey wax ma garanaysaa risiidan lama siinin. Marka in bulshadu ogaato war maxaa meeshan idinka iman karaya, fanaanka ay taageeraan haddii uu de kolleyba arki maayaan oo dad baa saa ugu xeeran. Imanka bal muuqaalkan mar labaad kugu soo celinaya, stageka 30 qof baa taagan, 30-ka qofba howlwadeenna isku sheegayaan. Marka howlwadeennadii stageka istaagaan ee ay fanaankii iyo dadkii kala qariyaan, xafladdu noocmay waa kaanaysa. Waxay u baahan yihiin bulshadu inay wax isweydiiso, inay tiraahdo: "War waxaan maxaynu ka yeelnaa?" Sumcadaradaa ka daran Germany dad wuxuushaa jooga Germany, waxaa jooga dad, ma garanaysaa, aan diyaarsanayn. Germany dad noocanaa jooga, cabtoobaa joogta, waxyaaba badan baa dadka lagula kacaa. Meelaha arrimaha lagu falanqeynayo haddaad maaragtay dib u yaro eegto ama aad jalleecdo, waxyaaba badan baad. Marka aniga aragtidayda iyo soo jeedinteedu waxay tahay ugu dambaysaa: war bulshada Germany iyagaa sumcaddooda soo celin kara. Fanaankuna haddii uu inuu sumcad dilo bulshada u imanayo, fadlan hanoo iman ha dhahaan. Aniga lafteyda leh, fadlan ha u iman bulshada haddii aad sumcaddooda wax yeelayso. Bulsho kastoo meel ku noole ma wada wacnaa. Sweden taa aan ka sheekaynaya ma wada wacnaa, laakiin fanaan ka cabanaya arki maysid. Intooda xun inta wacan baa qaranaysa. Waar inteena wanaagsan aynu nimaadno, aynu maaragtay, haddii fanaanka haddee ay xafladda si wacan u dhacayso, aynu fanaanka sooriyeyno, soo dhaweyno, laakiin yaanu fanaanku sharafteena ku ciyaarin. Waxaan idinkaga tegayaa, muuqaalku hadduu kugu cusub yahay oo markii kugu horreysay aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe-ta hanala dhaafin, like-ta, share-ta, commentiga iyo weliba inaad gambaleerka daarataana ha noqoto midaad noo hadiyadayso. Waxaan kaaga tegayaa intaynu muuqaalkan muuqaal la mida ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.